Waxyaalaha siyaasadda governor lagu haleyn rabo, waxaa la rabaa marka siyaasadda governor la haleyn rabo, bulshada la xarbiyaa.
Shacabka ku nool xaafadda Buulajeyna ee magaalada Mandheera ayaa cabasho xooggan ka muujiyay wasaaradda dhulka ee dowladda ismaamulka Mandheera. Shacabkan oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda dhulka ee dowladda ismaamulka Mandheera, Saalax Macalin Caliyow, uu ku wargeliyay in berri wixii ka bilowdo laga rari doono xaafadda oo ay degganaayeen in ka badan 20 sano, waa sida ay hadalka u dhigeen. Bulshadan ayaa baaq u diray mas'uuliyiintii ay doorteen oo uu ugu horeeyo Barasaab Maxamed Aadan Khaliif iyo xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan, ayagoo tilmaamay in aysan haysan meel kale oo ay u guuraan.
Waxyaalaha siyaasadda governor lagu haleyn rabo, waxaa la rabaa marka siyaasadda governor la haleyn rabo, bulshada la xarbiyaa. Bulshada marka la xarbiyo, siyaasadda waa jabtay. Tanayta governor, waxaan kuu sheegaa, hii ni kuharibu na siasa yako katika kaunti ya Mandera, kauntiga Mandera. Waxaan kuu sheegaynaa bana governor, wasiirka hadda la yira Saalax Maal Caliyow inaas baroka la xirtay oo shacabka carbinahayo. Waxa hadda maanta rasiida 114 rasiid baa socda. Bulshada Mareer Mandera Bulachayna hasa dadku way wareereen shacabka. Heer waxay gaareen maamooyinka saaki ilaa wiigan dhan ilmaha iskuulka inay u baxin, shaqaan la aadin. Maxaa yeelay boroko hadduu shaqo kaa soo dhigto, adiga naftaadii inaad kalifto, inaad la jahaado, taas Ilaahay diintiisa qoraysa. Maxaa yeelay baana governor, waxaan kuu sheegaynaa Saalax Macaliyo waana qaldan yahay, waana qaldan yahay, bulshada waana ka qaldan yahay. Kow maaha, laba maaha, borokayaasha Mandheera ayuu la xirtay Saalax Macaliyow. Saalax Macaliyow, haddaad dadweynihii shalay soo doortay countiga Mandheera governor u soo doortay aad ka aqli badan tahay, aad ka weyn tahay, bulshada waxaad rabto ku suubi, waxaad rabto ku suubi. Haddaad dad gelin karta geli. Anaka laakiin waxaan u taaganahay inaan isdafacno, waddanka inaan dafacno diyaar u nahno. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo Aadan Maxamed Khaliif aan shalay ku soo dooranay, dusha ku soo saarnay, haddaad dhahdid Saalax Macal Cali orod dadkaas dushooda ku xaar haddaad dhahdo, anaka dad dulqaadkaas liimiilnihi. Madaxdan ka soo dooranay shalay Mandheera, Xuseen Weytaan, ninkii maanta aan wax ka sheeganayno waa Weytaan oo dhaqdhaqaaqi karno oo dhaqdhaqaaq muujinayo. Haddaa madax la dhahaa, viongozi la dhahaa, Weytaan ni viongozi ya Mandera. Bulshada anaga waxaan ku dhalanay waddanka Mandheera aan ku dhalanay, Mandheera ayaan ku dhalanay. Cadka Soomaalina laguma saarayno, Itoobiyana laguma saarayno, meeshaan ayaan ku dhimanaynaa. Waa wallaahi bilaahi tallah.
Maanta waa nasiib daran ugu maamooyinkii hooyooyinka ahaay oo maanta soo halgameen, intii rafaad ay soo mareen, wax walba ay soo rafadeen, maanta bariiskiiba tabar loo lacsan yahay. Maanta inay maanaha ay qorrax taagnaadeen xafiiska laanta hortiis la dhaha subaxan, haddii malakamood ahaydeen, maanta malakamood berri idiin soo socdaa iska reeb inay nala dhaha. Horta maamooyinkan horta waa taas nasiib darre. Ragga saas niyeelay, unukaa jeebkan ku doorni, unukaa u baaba'ni, unukaa god i qahar ugu dhacni, unukaa dhaxan u soo seexani, ma garatay? Ninkii unuka jeebkeena xafiiska ku geyn, haddii maantana na gumaado oo na dhaha hooyooyinkeen banaanka ku rafta oo subax nala dhaha, taas horta nasiib darro waay inaad taasna qabato. Laakiin hadda waxaa iga codsi inii horta gafanaa ugu horreeya, MP ku xiga, ilaa iyo kaansulin, ilaa iyo gabadha ku xigta, waxaan leeyahay nimiyow inay dhibkeena dheefna nooga bedela, dhibaatadan nagala qabto, borokaas nagala qabto. Ninka la leeyahay Saalax Maalin Aliyow dulmiga wada, Ilaahayna waa ku fiirinaya, Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Ilaahay kii boqorka irki tiirlaan abuur waa kula xisaabtamaya. Waxa samaynaysa jooji.
21 sana meeshaan degannahay oo dhagaxyaha iyo irbada iyo qashin iyo adduunka aruurinayni. Waagaan imaanayni waxaa joogay buulo baamba oo dhaha ee baamba loona besa joog, wax kaloo joogay ma lahayn. Buuladii saas ahayd markaan degni 21 sanaan degneen. Korkanagaa bikom nagu geli, bikomka waa la qaaday, rasiid waxaa laga gatay dadkii baqaaraha qabeen, bakoorole laga gatay. Hadda maanta waxaan taagannahay inaa buulada nagula gumaado oo dadkii rasiidaha anaka laisku dara. Dadkii rasiidaha waan dhamaynaya. 70 qof oo kumatiya anaka dooran oo anaka intaasoo sanana waday oo noo halgamay, 70 habay geena xafiiskii county council. 70kii qof buulo 300 oo qofaa degan, 70 qof ma degna. 300 oo qof oo masaakiin eh Oo iska hamaalinaysa, qoryo guranaysa, oo kabarwo samaysanaysa, oo waxbana qabin, hataa guri qabin, masaakiina barkad dhisan karin, musqul dhisan karin, oo masaakiin oo maanta Ilaahay ma wax u maqan lahayn. Madaxdii annaka soo dooranay, Maxamed Aadan Khaliif, Ilaahay ka sokow adigaa noo maqneed. Adigana maanta waana dulminaysaa oo dadkii waad nagu soo fasaaday odow annakana dhammayn rab. Shalay markaan warqadda ka dabagalnay oo annaka town council tagnay, waxaana la dhahay idinka malakumoodaad aheedeen, dadkaad dilayseen, malakumooda waa lii soo socdaa, dadka iska fujiya. Annaka malakumoodna ma nihin, bani aadanaan nahay oo Ilaahay abuur. Hadda saacadan kadib annaka dawladdii waana dhammayn rabtaa oo waana lagu soo socdaa, waana loo sheegay, madaxdaa noo sheegtay in la dhammayn rabo. Hadda waxaan rabnaa Maxamed Aadan Khaliif inaad naga qabato odowga nagu soo socdo ood nagu soo fasaxdeen. Xuseen Weytaan, walaalow macaanow, odowga naga qabo. Mheshimiwa mas-uula tahay, annagaa ku doornay, kura annagaan kugu dhisnay, karaamada annagaan kugu dhisnay, xoog annagaan kugu dhisnay. Walaalow, waa kuu ducaynayna, odowga naga qabo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan soo laalaabatay cabashada shacabka xaafadda Buulajeyna. Dhanka kale, waxaan isku dayay in aan khadka taleefanka kula xiriiro Wasiirka Wasaaradda Dhulka Saalax Macalin Caliyow si uu uga jawaabo cabashada dadweynaha, balse ima suurtagelin in aan khadka ku haleelo. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.